Ciidanka booliiska Jubbaland ayaa soo bandhigay nin ay kusoo qabteen isagoo uu hagaajinayo kana ganacsado walxaha ammaanka dooriye kadib howlgal ay ciidanka xalay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Ujeedka howlgalkan ay ciidanka sameeyeen ayaa ahaa mid ay ku xaqiijinayeen amniga guud, sidoo kale ay ku baadigoobayeen walxaha ammaanka dooriye kuwaasoo saameyn ba'an ku haya bulshada. Axmed Cabdi Kulmiye oo ah eedeysanaha lagu soo qabtay falkan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in uu ku howlanaa hagaajinta walxahan maandooriyaha ah, sidoo kale xusay in muddo 2 sano ah uu ka ganacsanayay.
Alaabtaasaan leeyahay ala igu soo qabtay, qamri oo ahay, anana samaystaa. Alxamdulilah, aniyahow ninjiisna oo ahay, anaan samaysto, anaan iskale. Xalaan la igu soo qabtay, booliska igu soo qabtay. Dee bariisaan ka raadsanay alyoom, an ninjiisaan ahayo, marka ma shaqaysan karo, ma xamay sooma. Intaasaan aan bismillah aan u dhahaa, aan bariiska raadinayo 2 sano iyo dhowr bilood.
Dhamme Cumar Xujaale, taliyaha waaxda dambi baarista ah ciidanka booliiska Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay xalay sameeyeen iyo waxyaabaha ay kusoo qabteen.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii 11aad 2021, ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland howlgal uu xalay sameeyey magaalada Kismaayo lagu soo qabtay 8 jirgaan oo qamri ah oo lagu sameeyey gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo uu kaga ganacsanayey ama lagu dhibaateynayay dadka da'yarta ee ku nool magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen ninkii karinayey loogu tagay gurigiisii isagoo oo karinaya qamriga. Waxaan saakay kusoo wareejinay xafiiska xeer ilaalinta si loo marsiiyo ciqaabta uu leeyahay iyo wixii sharciga uu u qoondeeyey. Haddana waxaan kusoo wareejinay xafiiska xeer ilaalinta, waa kuwaas aad arkaysaan, 8 jirgaan ee qamriga ahayd iyo qalabkii lagu karinayey iyo ninkii kariyey intaba dhammaantood ayaga oo dhammaystiran wixii qalab ahaa lagu qabtay aan xafiiska xeer ilaalinta kusoo wareejinay. Waxaana rajaynayaa in sharciga wixii uu ku helo la marsiin doono hadduu Ilaah yidhaah.
Abshiro Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.